Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Kumuu ahaa hogaamiyaha Iiraan ee la khaarijiyey? Cali Khumeyni wuxuu ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyi bari Iiraan sanadku markuu ahaa 1939-kii, waana wiil uu dhalay caalim dhanka diinta. Cali Khumeyni wuxuu wax ku bartay macadyo ku yaala magaaladii uu kasoo jeeday. Wuxuu ahaa shakhsiga ugu awoodda badan Iiraan, islamarkaana ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalka tan iyo 1989-kii. Wuxuu ahaa madaxa qaranka iyo taliyaha guud ee ciidamada. Aayatullaahi wuxuu sidoo kale gacanta ku hayay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga IRGC oo qaabilsan amniga gudaha ee iskaa wax u qabso ciidanka iska caabinta Baasij. Wuxuu ahaa 36 sano jir caalim ah, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan tan iyo 1989-kii, isagoo bedelay aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee geeriyooday, Aayatullaahi Ruuxullah Khumeyni. Wuxuu waday kacaankii Iiraan 1979-kii ee afgembiyey xulufadii Maraykanka iyo Shaah. Wuxuu awood u lahaa dhammaan laamaha dowladda, ciidamada iyo garsoorka, isagoo sidoo kale u dhaqmayey sidii hogaamiyaha ruuxiga ee dalka. 36 sano ayuu xukumayey Jamhuuriyadda Islaamiga, wuxuuna waday siyaasado ka dhana Maraykanka iyo reer galbeedka, isagoo xulufo lahaa Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu hirgeliyey siyaasad nukliyeera oo dalka u sababtay cunaqabateyno caalami ah oo ah midda labaad ee ugu weyn taariikhda kadib Ruushka, taasi oo dalka ka dhigtay mid saboola. 36 sano oo la raadinayay waa la khaarijiyey Aayatullaahi Cali Khomeyni.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.